Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal idinlahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii ascaarta suuqyada iyo weliba ha kala iibsiga. Barnaamijkan waxaad weegii laba cisho ka daawataan telefishinka Somnews TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiisa oo idinlaga wadaagta ascaarta kala duwan anigoo ah Naxiime Cabdiraxmaan Yuusuf. Daawadayaal, sidaad horeba nooga barateen, ascaarta waxaan idinka soo gudbin doonaa ama kala iibsiga suuqyada waxaan idinka soo gudbin doon jirnay gudaha istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa, balse caawa ama maanta wuu ka duwan yahay sidii aan hore idinku soo gudbin jirnay barnaamijka ascaarta ama kala iibsiga suuqyada. Waxaanu goob kasta ku buuqanay dadweynaha ka ganacsada suuqa magaalada Hargeysa, haddii ay noqoto dhanka sarifka, dhanka dahabka iyo weliba dhanka shidaalka iyo dhanka maciishada. Waxaanan muuqaalo idinka soo duubnay annagoo la wadaagana daawadayaasheeda qaayaha badan ascaarta uu maanta marayo shay kasta iyada oo life ah. Daawasho wacan.
Waxaa dhinacayga fadhiya oon goobtiisii shaqo ugu imiday Maxamed Jibriil oo isagoo ah sarifle magaalada Hargeysa ku sarifta, run ahaantiina sarifle weyna, inoona sharaxi doona bal maanta sarifka lacagtu qiimaha uu ka marayo magaalada Hargeysa, halka doolar, shanta doolar iyo 10-ka doolar iyo weliba 100-ka doolar qiimihiisa. Kusoo dhawow Maxamed telefishinka Somnews TV.
Mahadsanid walaal. Bismillahi raxmaan raxiim. Ascaarta sarifka ee maanta, qiimaha doolarka iyo kaashku wuxuu marayaa halka doolar 10,000 oo shilin baa maanta lagu kala iibsanayaa. Laba gacmood baa jira, gacan hore iyo gacan dambe. Gacanta hore waxa weeyaan 10,000 oo shilin baa la siisanayaa, gacanta dambena waxa weeyaan 10,100 shilin weeye. Markaa 100-kii doolar waa 1 milyan oo buuro ah weeyaan gacanta hore, gacanta dambena waxa weeyaan 1,010,000 oo shilin. Sida weeyaan walaal. Marka haddii lasii farashan gareeyo, dee 50-kii doolar wuxuu noqonayaa 500, 10-kii doolar 100,000 buu noqonayaa, halkii doolarna waa 10,000 oo shilin.
Kolley shalay toole sarifku wuxuu isku bedelaa daqiiqad daqiiqad. Saaka gelinkii hore iyo maanta gelinkii dambe wax faraqoo u dhexeeya oo ku biiray dhanka sarifka lacagta ma jiraan?
May, maanta waa iska caadi. Maanta wuu yara degan yahay. Shalay qiimihiisu marka hore aad buu qaali ahaa, wuu soo yar dhacay. Waa tan tallaabooyin dowladdu ay qaaday la filaya inuu bahalku hoos u dego. Markaa uu soo degay, milyankan imika ku yimid 1,070,000 buu ka yimid wiiggii hore. Markaa ilaa shalay milyankan uu soo fadhiistay, ilaa shalay milyankaasu taagan yahay. Waa la rajaynaya inuu hoos sii yar dhacana insha Allah, sida la rajaynayo inuu noqdaana waa wax dhici kara, laakiin waxaa la rajaynaya inuu dego, sii dego, sii dhaco.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Jibriil oona goobtiisa ganacsiga uu ka sarrifo sarifka lacagta ku buuqanay. Waxaynunu sii gudageli doonaa ascaarta kala duwan ee la wadaagano daawadayaasheena qaayaha badan qiimahooda. Bal hadda waxaynu aadi doonaa dhanka dahabka. Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena kala iibsiga suuqyada aan toddobaadkiiba sidaan hore idinku soo sheegnay laba jeer aad ka daawataan telefishinka Somnews TV. Sidaan horeba idinku sheegay, barnaamijku uu ka duwan yahay maanta sidii aan hore idinku soo gudbin doonay, oo waxaan jeclaystay inaan daawadayaashayda si live ah ugala qayb qaato ascaarta maanta iyo kala iibsiga suuqyada. Waxaan hadda joognaa dahablaha Maka Almukarama oo Muxyidiin Axmed Cismaan uu inoo sharaxi doono bal hadda qiimaha ascaarta dahabka maanta suuqa Hargeysa lagu kala iibsanayo. Muxyidiin, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Waan dhowahay walaala, soo dhawaada. Halkan waa dahablaha Makal Mukarama. Markaa qiimaha dahabka uu yar kala duwan yahay. Dubay waxaa jira Dubay, Baxrayn iyo Singapore iyo Hindi. Ka Dubayda ugu yar jabanoo ka Dubayda waxaanu siinaa 46 ilaa 48, ka kalena 50 baan siinaa, amba Dubay, Singapore iyo Baxrayn iyo Hindiga. Markaa wuu is yar bedbedelaa isagoon iminka beridood waxa nagu soo kordhay qiimaha Dubayda, waxa nagu soo kordhay qiimo ay yidhaahdeen VAT baa la qaadayaa qolada Dubay ee Imaaraadku. Marka qiimahaasaa kor yar kiciyey, imika 50-ka gaadhsiiyey ayaama dhow ilaa 45, 46 ilaa 40 intaa udhexaysu ahaa. Marka iminka maxoogaa baad yar moodaa inuu qiimahaasi nagu yar dallacay. Marka noocyada iibnana waxaa ka mid ah Baxrayn, Hindi iyo Singapore. Marka marba wuu isyar bedbedel badan yahay dahabku. Marka waa caynkaasi.
Muxyidiin Axmed Cismaan oo ah managerka Maka Almukarama Gool oo maantayna la wadaagaya ascaarta kala duwan ee maanta amabase garaamka dahabkii qiimaha uu maanta magaalada Hargeysa ka marayo. Aad baad u mahadsan tahay Muxiidiin sida sharafta leh eed noogala qayb qaadatay barnaamijkeena ascaarta amase kala iibsiga suuqyada. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii kala duwanaa ee ascaarta suuqyada. Sidaad horeba u arkayseen, waxaanu kasoo soo marnay sarifkii lacagta iyo weliba dhankii dahabka. Bal hadda waxaynu ku guda jirnaa dhankii maciishada. Waxaanu ku sugannahay gudaha bakhaarka Caare Store oo maanta inooga warbixin doona, insha Allah, haddii Allah awoodda la ogolaado, Cumar Cabdi Maxamuud oo inooga warbixin doona inalana wadaagi doona ascaarta kala duwan ee maanta maciishadu marayso, shay shayna inoogu sheegi doona qiimaha maanta uu magaalada Hargeysa ka marayo. Waan kugu soo dhaweynayaa Cumar telefishinka Som News TV iyo barnaamijka ascaarta suuqyada. Kusoo dhawow. Waxaad noo qeexi doontaa ood noo sharaxi doontaa, daawadayaashiina la wadaagi doontaa qiimaha maanta uu marayo maciishada kala duwan.
Waayo walaal, markaa maantoo kale haddaan idiin sheego, aynu ku hormarno sonkortoo kale, waxay maraysaa, allahuma salli calaa Maxamed, sonkortoo kale waxay maraysaa $25 aduu jilmadeeda. Marka haaf liibinoo kale inay wax lagu yar daro waa laga yaabaa. Bariiska oo kale jilmadiisu 26. Daqiiqdoo kale waxaa waa shan iyo waxa weeye 26-ka doolar, waa 50-ka kiilo. Ha, haddaynu 25-ka nidhaahnana waxay noqon 13. Daqiiqdoo kale 25 kiilo $9 weeye. Marka daqiiqdoo kale waxaynu odhan karnaa waqtiyadii ay ugu jabnayd iminka in muddo ah weeye xilligani. Haddaan kusii socdo, caanahoo kale way iska jaban yihiin, noocyada cadayska qaar $9 badha, qaar 10 ah. Baastooyinka oo kale adu magacyadoodu way badan yihiin. Haa, aad bay u badan yihiin. Marka ta ugu qaalisan oo kale haddaan kuu sheego waa 11. Haddaynu aynaan kala qadqaadin oo aynu ka soo qaadano kuwa dhexdhexaadka, baastooyinka $7 wey, ilaa lix iyo bar qaaraa way jiraan. Ha, marka noocyadooda magacyadooda way badan yihiin, laakiin waynu soo koobaynaa. Ha, marka waxay noqonaysaa 7 ilaa 6.5 inta udhexaysa oo dollar ah kartoonkii. Makaroomahoo kale wuxuu noqonayaa 7.5.
Run ahaantii, inagoon isku wada duuduubin, muhiimaddu waxa weeyaan kiishka 25-ka kiilo bariiska iyo 25-ka kiilo daqiiqda iyo 25-ka kiilo ee sonkorta ah, daasada caanaha ah, tobanleyda ama shanleyda saliida ah, bal hadda nala wadaa qiimahooda adiga oo bal gooni gooni, adigoo konton konton kiilo u sheegay. Haa, imika kale caanaha waxaa tira $12, dhowr iyo toban doolar baan siinaa. Caanahoo dhan lama wada odhan karo, caanaha cadayskina way badan yihiin. Marka caanaha dhan waxaad noo magacooda bal hadda daasada caanaha shirkadda imika kaba soo qaad Ankartoo kale waa $17. Nuuradu waa qiimo gooniya, tan kale Xilwadu waa qiimo gooniya, Niidoog waa qiimo gooniya, isku wada qiimo maaha.
Caanaha horta ugu jabaneen hayo qiimahoodu waxa weeye $9.5. Noocaa waxa weeye waxa la yidhaha Sano oo halkaa iminka inooga muuqda $10 way jiraan oo Xanaan baa la yidhahaa magacooda. Saliidoo kale 5-ta litir nooca caadiga ah ee aan sanfaraawsha ahayn waxaan siinaa $5 ilaa $5.5. Ta kale sanfaraawsha 6.5 ilaa 6 waa la siiyaa. Allahuma mustacaan. Muxuu ahaa, Ankartoo kale waa 17, Niidoogoo kale waa 18.
Aad baan ugu mahad celinaynaa qiimaha uu inala wadaagay Cumar. Aad baad u mahadsan tahay sida sharafta leh eed nooga aqbashay inaad nala wadaagto barnaamijka ascaarta. Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena kala iibsiga suuqyada iyo ascaarta suuqyada qaybihiisa kala duwan. Sidaad horeba u aragteen, waxaanu soo marnay qaybo kala duwan oonu kula wadaagano ascaarta qiimayaasha kala duwan ee sida dahabkii oo kale, sarifkii lacagta, ascaartii, sidoo kale cuntada. Waxaanu haatanna ku sugannahay waqti xaadirkan qaybta shidaalka Ayaan Fuel Station ayaanu ku sugannahay oo nala wadaagi doono mid ka mid a shaqaalaha Ayaan Fuel Station qiimaha uu shidaalku waqti xaadirka ka maraya magaalada Hargeysa. Marka hore waxaad kusoo dhawaanaysaa telefishinka Som News TV.
Marka xigta waxaad nooga warbixisa ood nala wadaagtaa qiimaha uu shidaalku marayo, sida baadroolka, naaftada, gaaska, halka litir, 5ta litir iyo weliba 10ka litir, sida oo kale iyo weliba foostada ama sababriga sida loo yaqaano. Adigaa nooga warbixinay, nala wadaag.
Qiimaha waxaanu siinaa litirka 8000 iyo baatroolka 8200 oo shilin, waa ta halkaa ku qoran. 5ta litir waxaanu siinaa 41,000. Naafatada waxaanu siinaa litirka 7200 oo shilin. 5ta litir waxaanu siinaa 36,000. Halka tirnaa 7200 oo shilin. Gaas walaal, gaas ma iibinayana.
Ma iibsaan?
Foostada intaas baa la garaacaya, waa ma garanaysaa, cala litir. Litirka waxaanu siinaa 0.82, intaasun baa lagu dhufanaya 200 oo litir.
Mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, wuxuu ahaa mid ka mid a shaqaalaha Ayaan Fuel Station oo inala wadaagayay ascaarta amabase qiimaha uu marayo maanta shidaalku. Aad buu u mahadsan yahay sida sharafta leh oo inoola wadaagay qiimaha shidaalka.
Daawadayaal, waxaan u mahadnaqayaa farsamo yaqaaniinta ka howlqaatay barnaamijka muuqaalka aadka u quruxda badan leh idiin soo gudbiyey. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga hawada dib ugu kulmi doono, waa anigoo Nicimo Cabdiraxmaana oo idin leh fi amaanillaah iyo nooli kulante.